Magaalada Glasgow ee dalka Scotland waxaa ka socday shir adduunku kaga wada hadlayay wax ka qabashada wasakhowga hawada iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa wasakhowga hawada iyo gaasta, iyo in meeshaba laga saaro waxyaabo badan oo hawada wasakheeya. Ku dhowaad 200 oo dal ayaa ku shirayay magaalada Glasgow oo ergooyinku halkaasi ay ku gorfaynayeen shirkan oo ay si weyn u soo agaasintay Qaramada Midoobay. Waxaa la doonayay in waxyaabo badan meesha lagaga saaro, laakiin waxaa jiray waxyaabo aan si buuxda loo dhaqangelin iyo waxyaabo sidoo kale lagu dhiiraday gaarna loo ammaanay. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan waxba laga qaban. Haddaba, maxay dunidu uga qaylinaysaa isbeddelka cimilada? Muxuuse yahay isbeddelkan cimiladu? Dhammaan arrimaha waan eegi doonaa, laakiin waxaan ku hormari doonaa shirka Glasgow. Shirkan waa uu soo dhammaaday iyadoo uu lahaa wejiyo kala duwan. Dalalka qaar ayaa ka cagajiidayay gelitaanka heshiiska, iyagoo dalalkuna sadarada markaasi qoraalka ay ku darsanayaan qabyo qoraalka. Ay jireen dalal markaasi kasoo horjeeday waxyaabo si gaara, tusaale ahaan in gaasta hoos loo dhigo ama meeshaba laga saaro. Waxaa si gaara uga soo horjeeday Sacuudiga iyo Shiinaha, halka dalalka Maraykanka iyo Shiinuhuna ay ku heshiiyeen in si degdega wax hoos loogu dhigi doono wasakhowga hawada, maadaama ay yihiin labada dal ee qiiqa iyo wasakhowga hawada ee ugu badan ku sii daaya, taasoo ay macnaheedu tahay in dalalkaas ay mas'uul ka yihiin iyo dalal badan oo iyagu ah kuwa ku hormaray warshadaha. Iyadoo 2020kii ama muddo 10 sana ah ka hor adduunku ballan qaaday $100 milyan in loogu deeqi doono oo dhaqaale ah dalalka saboolka ah ee iyagu aan wax saameyna ku lahayn isbeddelka cimilada marka laga yimaado shidida dhirta iyo gubista dhuxusha laga sameeyo. Shirka magaalada Glasgow ee waddanka Scotland ayaa ugu dambeyn markii ugu dambeysay Hindiya ayaa soo faragelisay heshiiska, iyadoo sheegtay in aan dhuxusha meesha laga saari karin ee laga dhigo markaas in hoos loo dhigo, taas oo sababtay in la dhimo. Laakiin inta badan kooxaha u ololeeya isbeddelka cimilada sidii wax looga qaban lahaa ayaa iyaguna kasoo horjeestay, waxaana jiray mudaharaadyo dhacay. Haddaba waa maxay isbeddelka cimiladu? Isbeddelka cimiladu waa mid saameeya bulshooyinka ku nool waddan kasta, qaarad kasta, kor u kaca heerarka badda, dhacdooyin cimilo doorsoon ah, dhaqaalaha xumaada, cunto iyo biyo la'aan iyo baad la'aan, colaado soo noqnoqda. Haddaba maxaa wax looga qaban karaa isbeddelka cimilada? Iskaashiga cusub iyo fikradaha ahmiyadda leh. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay natiijada warbixintii ugu dambeysay ee guddiga isbeddelka cimilada ee casaan ee udubdhaxaadka u aadanaha. Waxaan aaminsanahay in kasoo kabashada dhaqaalaha ay udubdhaxaad u yihiin wax ka qabashada isbeddelka cimilada oo fure u ah ama ay fure u yihiin dadaalada yareynta cimilada iyo la qabsiga go'aamada kasoo kabashada ee maanta la sameeyey waxay saameyn doonaan jiilalka soo socda, sababtoo ah waxaa la dhisay si ay u sii jirto. Laakiin haddii aan isbeddel dhab ah lagu sameynin, sidoo kalena ama sida kasoo kabashada loo qorsheeyey, loo qaabeeyey, loona bixiyo, loona maareeyo ujeedooyinkii heshiiskii Baariis iyo yoolalkii horumarinta waara loogu talagalay. Warbixinteenu buu yidhi ugu dambeyn kasoo kabashada waxqabadka cimilada oo yareyn kara oo ay weheliyaan barnaamijka degdega ah ee Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Oxford ayaa saameyn doona ama sahamiyaal ku noqon doona doorka kasoo kabashada ay ka ciyaari doonaan qeexidda cimilada doorsoontay iyo taariikhiga ah. Waxay ku baaqaysaa isbeddello xagjir ah oo lagu sameynayo habka dowladuhu u qorsheeyaan, u qaabeeyaan oo ay islamarkaana u maamulaan kasoo kabashada iyo taageeridda qiiqa hoos u dhigistiisa ee mustaqbalka ee adkeysiga leh. Marka ay dalalku bilaabaan inay qorsheeyaan kasoo kabashada COVID-19 kadib, waxaan haysanaa fursad gaar ah oo aan ku gaari karno go'aanada kasoo kabashada saxda ah. Laakiin waxa uu ku daray in uu wakhtigu isgurayo, saacaduhuna ay socdaan, taasoo ay macnaheedu tahay in wakhti aan loo haynin in intaasi ka badan lala sii jiitamo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Shirka ay soo agaasintay Qaramada Midoobay ee ka dhacay waddanka Scotland ee markaasi magaalada Glasgow ayaa ahaa in 5 digrii Celsius lagu soo koobo kulaylka xad-dhaafka ah iyo isbeddelka cimilada ee doorsoontay ee aadka usii xumaanaya. Laakiin waxaa muuqatay inay dalal badan ay ka cagajiidayeen oo ay doonayeen in markaasi ay danahooga ka dhex fushadaan. Laakiin hay'adaha markaasi u dooda dhinaca isbeddelka cimilada ayaa ku tilmaamaya heshiis aan wax badan aan laga qaban ama aysan wax buran ka soo muuqan heshiiskii lagu gaadhay Glasgow. 2020-kii 100 milyan dhaqaale gaadhaya ayaa lagu yaboohay dalalka saboolka ah ee ay saameysay isbeddelka cimiladu, oo iyagu door aada u weyn aan ku lahayn isbeddelka cimilada marka laga yimaado jarista dhirta iyo xaalufka deegaanka oo inta badan ay sababaan waxyaabo ka dhasha isbeddelka cimilada. Marba marka ka dambeysa aadamuhu waxa uu kasii qaylinayaa isbeddelka cimilada, iyadoo baduhuna ay beriga ku siqayaan, dhulalna ay isku bedeleen bado ay markaasi baddu liqday. Waxaa jiray shirar fara badan oo ka horreeyay COP 26 oo ahaa in 25-kii sane ee lasoo dhaafay uu adduunku ka wada shirayay isbeddelka cimilada, taasoo macnaheedu tahay in 25 shir ay ka horreeyeen kan Glasgow lagu qabtay. Laakiin waxaa la sheegayaa in uu kani aada uga xasaasisanaa oo markaa indhaha caalamku ay aada u eegayeen waa shirkii ka socday Glasgow. Laakiin 25-kii shir ee ka horreeyey ee COP waxay ahaayeen kuwo inta badan diiradda lagu saarayay caawinta dalalka, balse tan waa mid ay dalalka waaweyn ay si dhab ah uga wada hadlayeen sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada.